Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Waan bogaadinayaa. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Buuggiisii hore waxaan ka faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa aniyo Xirsi inaanu is aragnay, laakiin berigaa inaan isgaranayne. Anugu 78-dii baa shaqo ka bilaabay meel danwadaagaha la yidhaahdo oo ay ka mid ahayd Kurtunwaarey iyo Dujuumo iyo Ceel Axmed iyo markaa buugga Xirsi waxaan ka akhristay inuu ardaydii yaryaraa ee berigaa iskuulka galay uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo aynu ka warhaynaa Xirsi markuu siyaasadda soo galayna ee wasiirka noqdayna markii ugu horreysay 18 May xukuumaddii Siilaanyo sanad ka soo wareegay, wafdi reer Jabuuti aanu isaga fadhinay madaxtooyadu, nin baa igu yidhi, ninka Xirsi la yidhaha i tus. Marka waxaad arkaysaa Xirsi dee tadawurka uu sameeyey. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay. Wuu kaga dhabeeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo beijina ma yara, hataa noofallada dee kuwa ugu badan baa 500 oo beij noqda. Waktiga galay iyo dulqaadka galay iyo sixitaanka galay. Buugguna runtii marka nuxurka uu xambaarsan yahay laga tago oo ah fishan ama aragti uu Xirsi qabo siduu u dhisi lahaa dowlad ama dowladda sida isagu ugu muuqato in loo dhiso. Buuggu waa buug ku soo jiidanaya magaciisa marka laga bilaabo. Runtii ereyada u doortay waa ereyo aan isleeyahay aada iyo aad baa looga fekeray, waayo hodanka baahan waxay xambaarsan tahay wax dhan oo buugga gebigiisa waxa laga yaba nuxur ku jira inay labadaa erey xambaarsan yihiin. Kelimadda saddexaadna waa himiladiisa. Waxaan u rajeynayaa buugga saddexaadna inuu qoro. Inta badan dadka siyaasiyiintii bugaagta waxay qoraan markay shaqada ka tagaan, laakiin waxaan u malaynayaa markuu shaqada ka tagana saddexdan mooyaane qaar kaloo badan baa u khakaydsan. Waan bogaadinayaa. Waxaanan is leeyahay buuggu sidaa la sheegay doodo badan buu furay, cid badan buu shaqo u sameeyey oo ili ka mid yahay oo tiifiyadu ka mid yihiin oo saxaafaddu ka mid tahay. Markaa doodaha dambaan anigu ka qayb geli doonaa. Caawa hadalku u dheer yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.